بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin ayaan ku dhex jirnay. Juskii koowaad ayaan ku dhex jirnay, baabkii koowaad, xadiiskii 11aad. Wa can Abi Cabbaasin Cabdillaahi ibnu Cabbaasin ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhuma can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayuu ka wariyey, fii maagii ayuu ka wariyey, yarwiihi asagana uu ka sii wariyey rasuulkana, can rabbihi tabaaraka wa tacaala, rabbigiisa uu ka wariyey. Waa xadiisulqudsi ayaa la yidhahdaa. Wuxuu rasuulkana Ilaahay ka sii wariyey markii la yidhahdo waa xadiisulqudsi. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay, rasuulkeena wuxuu yidhi: ina Allaha alle kataba alxasanaati, xasanaadkiiya Ilaahay qoray, waasayi'aati, xumaanyaashina Ilaahay wuu qoray. Humma bayana daalika, xasanaadkii sayi'aadkii wuu caddeeyey. Faman hamma, qofkii damca, bixasanatin, xaalad wanaagsan qofkii damca, falam yacmalhaa, uusan camalfalin, uusan xasanadii uusan camalfalin, katabaha Allaahu, Ilaahay baa u qoraaya, tabaaraka wa tacaala, cindahu, agtiisa Ilaahay wuxuu uu qoraaya xasanadii uu niyeystay, xasanatan kaamila, xasanad dhammaystiran oo buuxda ayaa loo qorayaa. Wa in hamma biha, hadduu hamiyo ou damco xasanaadkii, fa camilahaa, uu camalfalo oo falkiina uu ku daro, katabaha Allaahu, Ilaahay baa wuxuu u qorayaa 10 xasanaatin. Kowba waxaa looga bilaabaya 10 xasanaad baa looga bilaabaya. Waxaa la gaarsiinayaa ilaa 700 dicfin, 700 oo laalaab ayaa la gaarsiinayaa. Waa la sii wadayaa ilaa adcaafin kathiira, laablaabyo fara badan ilaa laga gaaro ayaa loo sii qorayaa. Wa in hama, haddana hadduu damco qofka, bisayi'atin, xaalad xun, dembi iyo xumaan iyo macsiyo, qowlan wa ficlan wixii raba haata uu damco, falam yacmalhaa, uusan camalfalin oo falkii uusan ku darin, katabaha Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu u qorayaa, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila, xasanad dhammaystiran buu Ilaahay u qoraya xumaantaas uu damcay uu ka haray. Wa in hama biha, hadduu xumaantii damco, fa camilahaa, falkiina uu ku daro, ficilkiina uu raaciyo, katabaha Allahu, Ilaahay wuxuu u qorayaa, sayi'atan waaxida, hal sayi'ad keliya ayaa loo qorayaa. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslimba way soo saareen. Marka Imaamu Albukhaari kitaabkiisa wuxuu ku soo qaatay, Imaamu Muslim haddaan ku hormarino, baabkiisa wuxuu ku soo qaatay baabu idaa hama alcabdu bixasanatin kutibat, wa in hama bisayi'a lam tuktab. Imaamu Muslim saas ayuu ku soo qaatay. Imaamu Albukhaarina wuxuu ku soo qaatay sidaas oo kale, baabu man hama bixasanatin aw bisayi'atin ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaa la yidhahda Cabdullahi ibni Cabbaas rasuulkuu ka wariyey. Waxaa kaloo la yidhi rasuulka markuu ka wariyey fii ma yarwiihi can rabbihi tabaaraka wa tacaala, asagana rabbigiisa ayuu ka wariyey, yarwii can rabbihi caza wa jalla. Xadiiskani sidaan horey u sheegnay waa xadiisulqudsi ayaa sidaas loogu magacaabaa. Wa huwa xadiisulqudsi maxaa waaye haddii la yidhaahdo? Wa huwa maa akhbara Allahu bihi binabiyihi sala allahu calayhi wasalama, wixii oo nabiga uu ka warramo Ilaahayna uu kaga warrama la yidhaahdaa, oo Ilaahay baa saas yiri uu yidhaahdo. Waxa waaye waxaa rasuulka lagu ogeysiinayaa bililhaami, in lagu ilhaamiyo oo wixii la tuso, oo mise ow ru'ya almanaami, mise hurdadii riyo lagu tuso, mise wax la midaba Ilaahay qaabku rabo ugu soo waxyoodo ayaa la yidhaahdaa xadiiskaasi xadiisulqudsi. Waxay ka mid tahay kayfiyaatulwaxyi, qaabka waxyiga ayuu ka mid yahay. Taasna waa mid waay. Waxaa kaloo waxaa la yidhahdaa fa cabara canhu nabiy sala allahu calayhi wasalama bikalaamihi, rasuulkana wuxuu ku cabiray hadalkiisii ayuu ku cabirayaa. Xadiisulqudsiga Ilaahay baa u waxyooday, waxa waaye hadalkiisana rasuulka carabkiisa ayuu ku cabirayaa, warkaas rasuulka afkiisa ayuu ku sheegayaa. Walaysa lahu xukmu lqur'aani, la mid maa xadiisulqudsiga Qur'aanka xukunkiisa oo kale ma leh, min xaysu alicjaazi, sida maxaan ku rahda Qur'aanka wuxuu yahay mucjis baa la yidhahdaa xagga.
Mucjisnimada kama sinna, isku xugun maaha. Tawaaturka kuma sinna. Waxa waaye wa xurmatu lxamli, waxa waaye kitaabka Qur'aanka xurmad qaaditaan gaar ayuu leeyahay, taasna kama sinna. Xadiisulqudsiga Qur'aanka waxyaalo kaga bedelan yahay waay. Mucjisnimada kama sinna, maxaan ku rahdaa, tawaaturnima, ilaan Qur'aanka tawaatur buu ku yimide, jamaaca can jamaacatin baa saas nagu soo gaartay, mushaafaha ayuu Qur'aankii ku yimid, saasna ma ahan, wuu kaga bedelan yahay. In la qaado xurmada Qur'aanka uu leeyahayna waa kaga bedelan yahay, oo xurmadaasi oo Qur'aanka uu leeyahay ma leh. Maa huwa maktuubun calayhi calaa gayri almutawadi, maxaa yeelay Qur'aanka qof aan weyse lahayn ma qaado. Marka waxa waaye maktuubun calayhi calaa gayri almutawadi, qofka wuuna qori karaa, wuuna qaadi karaa xadiisu qudsiga hadduusan weyse qabin hataa, sida Qur'aanka oo kale maaha. Wa gayri dalika, intaas iyo in lamida ayuu la khaas yahay, mima yakhtasu bihi alqur'aan alkariim, waxyaalaha uu Qur'aanka la gaar yahay oo xadiisulqudsigana uu kaga bedel yahay. Waayahay, taasna waa mid waaye. Marka markii la yidhi fima yarwiihi can rabbihi tabaaraka wa tacaala, fiiri, tabaaraka wa tacaala ayaa layidhi. Tacaala iyo tabaaraka waxa waaye, tacaalaada waxa waaye tansiih waaye, Ilaahay wuu nasahay, wuu nasahan yahay. Ilaahay muxuu ka nasahan yahay oo ka nadiifsan yahay? Camaa laa yaliiqu bihi, waxaan Ilaahay u cuntamin oo dhan Ilaahay wuu ka nasahan yahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala kataba, wuxuu u qoraya qofkii wax hamiya. Waxa waaye amara alxafada, marka wuxuu Ilaahay u qoraya markii laga wada malaa'igta xafadada oo wax qoraysa ayaa wuxuu amrayaa inay u qoraan bikitaabatiha, waxaana uu hamiyey inay u qoraan. Hamigana waxaa laga wadaa qofka waxbuu doonayaa, wuu damcayaa, wa tarjiixu ficliha cindahu, waxa waaye shaygii in uu sameeyo agtiisa ayaa raajix ku noqonaysa. Hamiga waa kaas. Ilaahay cindahu agtiisa ayuu ugu qorayaa layidhi. Cindiyadaasi Ilaahay agtiisa laga wado waa cindiyatu sharafi walmakaana. Waxa waaye sharaf ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, darajo ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay waaye. Macnaha waxa waaye wuxuu ka nasahan yahay Ilaahay makaan ayuu ka nasahan yahay, macnaha meel in lagu sheego Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Taas ayaa laga qaadanayaa cindiyada Ilaahay agtiisa. Markii qofka agtiisa la yidhaahdo, macnaha waxaa kugu soo degdegaysa agtaada, waxa waaye sidii adiga qof wixii agtiisa yaallo oo kale ayaa kugu degdegaysa. Cindiyada Ilaahay agtiisa la sheegaayo waa cindiyatu sharafin wa makaanatin waay, darajo waay. Laakiin maahan, waxa waye Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay makaan ayuu ka nasahan yahay, meel in lagu sheego boos. Maxaa yeelay makaanka iyo boosaska waxaan oo dhan waxa waaye waa muxdith waay, gadaal bay ka yimaadeen. Ilaahayna wuu jiray, ayagoon waxaan jirin buu jiray. Marka waxaasi wuu ka nasahan yahay Ilaahay, makaan iyo waxaas iyo jiha oo dhan Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Taasna waa mid waay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo aan ka qaadanaynaa, qofkii xasanad hamiya oo damca waxaa loo qorayaa xasanad ayaa loo qorayaa, hadduusan camal falin hataa. Xasanaad baa niyeysatay, niyadaasi ilan baabul ikhlaasi wa ixdaari niya ku jirnay, ma ogtahay? Waxa waaye xasanadaas uu niyeystay, bimujarad niyadaasi wanaagsan ayaa Ilaahay wuxuu u qorayaa xasanad buu u qorayaa, yuusanba shaqaynine. Maxaa yeelay hamiga xasanada aad hamiso, xasanad markaad hamiso bisababin maxaa waxay sababaysaa ilaa camaliha, wa sababu lkhayri khayrun. Macnaha hamigaasi khayrka aad hamisay, hamigaasi wuxuu sabab u noqonayaa in khayrkii aad hamisay aad samaysuu sabab u yahay. Khayr wixii sabab u noqdana ayagana waa khayr. Taasna waa mid waay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa qofkii sayi'a damca oo hamiya oo haddana uu ka noqdo, maxaa waaye, wuu ka noqday, uma rajaca canha lilaahi tacaala, Ilaahay dartiisuu xumaantii Ilaahay dartiisuu uga tegey. Taas waa koo waay. Laa lishayin aakhara, wax kale dartooda ugama tegin. Xumaan buu damcay, wuxuu xumaanta uga tegaya Ilaahay dartiisuu iskaga daayay, wax kale uma daynin. Waxa waaye xasanad baa loo qoraya isagana. Waxaa kaloo la yidhahdaa, wa in qiila lima lam tuktab sayi'a bilhammi calayha, waxaa la yidhahdaa waxaa la isweydiiyey maxaa qofka sayi'ada xumaanta damcay maxaa loogu qori waayey? Ilaa kii xasanaadka hamiyeyba waa loo qoraye, maxaa kan xumaanta hamiyey loogu qori waayey? Jawaabta waxay tahay alhamu birujuuci muta'akhirun. Waxa waaye qofka inuu hamiyo waxaan inuu ka noqdo waa muta'akhir waaye, gadaal buu ka imaaday. Fa yakuunu naasikhan lilhami, xumaantii aad hamisay Waxa waaye waxaa tirtiraya ka noqoshada aad ka noqotay baa tirtiraysa. Waxa waaye allaahuma almutaqadimu mithla qowluhu tacaala. Ilaahay baa, maxaan ku rahdaa, markuu ka sheegay Qur'aankiisa uu yidhi: "Ina alxasanaati yudhibna asayi'aati." Xasanaadka wanaagga markuu qofka la yimaado, yudhibna, waxay tagsiyaan oo ay tirtiraan, asayi'aati, xumaanyaashii kaa dhacay oo aad damacday, xasanaadkaasi ayaa tirtiraysa, taas ayaa xoojinaysa. Xadiiska 11aad meeshaas ayaan uga baxnay. Xadiiska 12aad, wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibni Cumara ibnu Khadaabin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay ayaan ka maqlay: intalaqa, waxaa baxay oo dhaqaajiyey, halaathatu nafarin, saddex qof baa israacday, oo miman kaana qablakum, ummadihii idinka idinka horreeyey ka mid ah ayaa saddex qof ayaa dhaqaaqday. Xataa aawowhum almabiitu, xataa aawowhum, ilaa ay u dunmeen, almabiitu, meel la baryo oo la seexdo. Qoraxdiiyaa ku dhacday, meel bay damceen inay sii seexdaan oo god ah. Ilaa gaarin, meel ay seexdaan markay damceen, wax kaloo waa waayeen. Ilaa gaarin, god intii ka ah ayay u dunmeen. God bay ay galeen oo buur ku dhex yaallo. Fa dakhaluuhu, godkii bay saddexdoodiiba ay galeen, oo si ay dhibaatada habeenka iyo cayayaankii waxaa dhan uga badbaadaan, godkaasay habeenkii ka galeen. Markii godkii ay galeen, fan waayahay, fanxadarat asakhratu, fanxadarat, waxaa soo dildilloobay oo soo dhaadhacay, sakhratun, dhagax ayaa wuxuu ka soo dhaadhacay, min aljabali, buurtii ay godkeeda ay ku jireen baa dhagax ka soo dhaadhacay. Fasaddat calayhim alghaara, waxay godkii buu ku xiray dhagaxii soo u soo dildiloomayay, godkii ayuu ku daboolay. Fasaddat, way ooday dhagaxii, calayhim, korkooda, alghaara, godkii ayay ku ooday. Fa qaaluu, markay godkii ku caburmeen oy ku xirmeen ayaa waxay isweydiiyeen, su'aal bay isweydiiyeen. Ayagoo godkii bay ku jiraan, way nool yihiin, meel laga baxana lama joogo, in la iswaraysto waayo. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: innahu sha'niye laa yunjiikum, idinkama badbaadinayo, min haadihi sakhrati, dhagaxaani meesha idinku daboolantay, xoog aad iskaga saartaan oo aad ku baxdaan oo wax idinka badbaadin kara ma jiro, ilaa an tadcu Allaha tacaala, inaad Ilaahay aad ku barisaan, bisaalixi acmaalikum, acmaashiina wan wanaagsaneed oo inaad ku tawasushaan ood Ilaahay ugu dhowaataan, camalkiina saalixa inaad Ilaahay ku barisaan oo ku tawasushaan maahane, wax kaloo meesha idinka badbaadin kara lama arko. Markaasaa waxay bilaabeen tawasulkii, camalkoodii saalixa inay ku tawasulaan ayay bilaabeen. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo minhum, ayaga ka mida, saddexdii mid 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 inay u qaataan waayo, inay baryadii Ilaahay mid mid ay u qaataan waayo. Mid ayaga ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: allaahumma, Allahayow. Baryuu bilaabay, waa tawasulkiiuu bilaabay, camalkiisi saalixa inuu Ilaahay ugu tawasulo. Allaahumma, Allahayow, kaana lii, waxaa ii sugnaaday oo aan iska lahaa, abawaani, hooyo iyo aabba ayaan lahaa. Abawaani, laba aabba ha dhihin, waxa waaye min baabi takhliib baa la yidhahdaa. Aabbihii hooyadii ayaa abawaan la yidhahdaa. Kaana lii, waxaa ii sugnaaday oo aan iska lahaa, abawaani, laba i dhashay oo hooyaday aabbahay ayaan lahaa oo ii joogeen aan soo gaaray. Shaykhaani, laba duq duq bay ahaayeen, kabiiraani, oo da'ah, laba waayeel oo aniga aan dhalay, i dhaleen ayaan soo gaaray oo da'ah, da'nima ayagoo jiraanba ayaa aan ku soo gaaray. Wa kuntu, waxaan ahaa anigana, shaqadayda waxay ahaan jirtay, laa aqbuqu, inaanan u soo lisin, qablahumaa, hortooda, ahlan, ehel oo awlaaddayda iyo wixii ka mid ah, walaa maalan, iyo maalba waxba, iyo khaadimiin iyo waxaasi hortoodii waxba ma aanan u soo lasi jirin, oo maxaanku idhaahdaa, uma soo, macnaha casho uma soo samayn jirin, oo caanaha ayay ku casan jireen reer miige, caanahaasi ayaga hortoodii qofna ma aanan u soo lisi jirin. Marka anigoo dabeecaddayda saas ah, fana'aa bi, waxaa ila dheeraatay, talabu shajarin, geed raadintiisii, daaqsin raadintiisii ayaa ila dheeraatay, yowman, maalin, xoolihii inaan daaqsin u raadiyo ayaa ila dheeraatay. Falam arix calayhimaa, waalidkaygii labadii i dhashay ma aanan ku soo carraabin oo ma aanan u soo hooyanin, xataa naamaa, ilaa ay sii seexdeen, ilaa ay hurdeen oo waqtigii hurdadooda ay ka gaaraan ayaan maqnaa. Fa xalabtu, Waan u soo lisay markii aan imid, lahumaa waalidkaygii, hooyaday aabbahay ayaan u soo lisay caanihii, gubuuqahumaa, cashadoodii caanaha ay cabbi jireen ayaan u soo lisay. Fa wajadtuhumaa, labadii i dhashay baan helay, waan ayaan ku soo gaaray, naa'imayni, ayagoo hurdaaya aan u imid. Fa karihtu, waxaan nacay oo aan kahday, an uqidahumaa, inaan kiciyo oo aan toosiyo ayaan nacay. Taas waa nacay buu yidhi. Waxaan kaloo nacay buu yidhi, wa an aqbuqa, inaan u liso oo aan siiyo, qablahumaa, hortooda labadii i dhashay, ahlan wala aw maalan, ehelkaygii iyo carruurtii iyo khaadimiintii inaan ka hormariyana waa nacayaa, inaan hurdo ka kiciyana waa nacayaa. Falabistu, waan kor taagnaa, waan nagaaday, waan kor taagnaa, saas ayaan ku joogay. Waalqadxu, walxaal alqadxu, weelkiina, ameelkii iyo wixii wax lagu silahay, haruubkii wax lagu soo lisayna, calaa yadaya, labadayda gacmood ayuu saan ayaan ugu hayaa, ayaan korkooda la taagnaa, antadiru, anigoo sugaya, istayqaadahumaa, soo kicitaankooda, xataa bariqa alfajru, ilaa waaga ka dilaaca ayaan kor taagnaa. Waasabiyatu, dhallaankii iyo carruurtiina, yatadaaqawna, way igu buuqayaan, cinda qadamaya, labadaysa lugood hoostooday igu buuqayaan, aabbo caanihiina si, aabbo cashadana si ay leeyihiin. Anigana weelkii ayaan la kor taaganahay labadii waalid. Inaan hurdada ka kiciyana waa nacayaa, inaan maxaan ku idhaahdaa oo maxaanku hortooda qof aan siiyana waa nacayaa, ilmihiina waa igu buuqayaan ilaa waaga ka dilaacaya. Bal fiiri sawirkiisa. Fastayqadaa, hooyaday aabbahay way soo kaceen. Fa sharibaa, way cabbeen, wubuuqahumaa, cashadoodii caanaha aan u soo lisay ayay cabbeen. Taasi waa mid. Allaahuma Allahayow, falkaasi ayaan samayn jiray oo Ilaahow camalkaasi baan samayn jiray. Allaahumma Allahayow, in kuntu, haddaan ahay, facaltu daalika, kaas kii sameeyey, ibtigaa'a wajhika, wejigaaga raadintiisa darteeda, haddii waxaanaan u sameeyey raalla ahaashadaada darteeda haddaan Ilaah u sameeyey, fa farrij cannaa, Ilaahow naga bixi, naga fur, maa naxnu fiihi, waxaan aan ku sugannahay oo dhibaatada ah, Ilaahow naga saar, min haadihi sakhrati, dhagaxani. Fanfajarat, fanfarajat, way faydantay, shay-an, wax ayaa faydantay, god dhagaxii wax yar buu faydmay, laa yastatiicu alkhuruuja minhu, aysan inay ka dhex baxaanna aysan awoodi karin, xoogaho iftiin iyo nuur ayay heleen. Qaala alaakharu, ninkii kale ayaa la yidhi, adigaa lagu soo gaareeyey, adigana Ilaahay noo bari oo camalkaagii saalixa Ilaahay dartiisa hadda ka hor u samaysay ku tawasulo, Ilaahay ku baryi. Qaala alaakharu, ninkii kalena wuxuu yidhi, allaahumma Allahayow, in kaanat lii, waxaa ii sugnaatay oo aan lahaa, ibnatu cammin, gabar aan ilma adeer aan ahayn ayaa jirtay buu yidhi. Kaanat, gabadhaasi waxay ahayd, axabba annaasi ilaya, dadka Ilaahay mid aan ugu jeclahay ayay ahayd. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxay ku sugnayd, kuntu, waxaan ahaa, uxibbuhaa, gabadhaasi waan jeclaa, ka ashaddi maa yuxibbu arajulu annisaa, nin hadduu gabarh jeclaanayo siduu u jeclaanayo sida ugu daran ayaan gabadhaasa ilma adeerka ahayn oo quruxda badneed ayaan jeclaa. Fa aradtuhaa, waxaan doonay gabadhii, waxaan ka doonay quruxda badneed oon jeclaa, calaa nafsihaa, nafsadeedii inaan ka sinaysto ayaan ka doonay. Famtanacat, way iska kay diiday, minii, aniga. Waxay tidhi, raalli ahaw bay tidhi, aniga zine ma rabe iyo xumaan ma rabe. Waxa waaye xumaantii baan weligay ka raadin jiray. Xataa alamat, ilaa ay xanuujisay, biha ayada, sanatun, abaar oo min asiniina, abaarihii ka mid ah, ilaa ay abaar ku soo dhacday ciddoodii ay soo abaarsadeen. Fa jaa'atnii, gabadhii aan ilma adeerka ahayn oo quruxda badneed oo aan jeclaa way ii timid. Fa actaytuhaa, waxaan siiyey gabadhii, 120 diinaarin, 120 diinaar ayaan farta ka saaray. Maxaan 120-kan diinaar farta ugu saarayaa? Bishardi calaa an tukhalliya baynii wa bayna nafsiha, ilaa inay ii kala baxdo ayada iyo nafsadayda, inay iska keena dhex baxdo oo xaaraantii inaan ku sameeyo ayaan shardi uga dhigay. Fa facalat, way samaysay oo gabadhii way oggolaatay. Xataa idaa qadartu calayha, markii aan karay oo aan awooday waay xumaantii inaan sameeyo aan awooday. Riwaayo kalena waxay leedahay, falamaa qacadtu, Riwaayadana sii fasiraysa, falamaa qacadtu, markii aan ku fadhiistay, bayna rijlayhaa, labadeeda lugood korkooda markii aan ku dul fadhiistay, ayaa anigoo xumaantii raba inaan ku sameeyo zinada, ayaa qaalat, waxay tidhi gabadhii: "Ittaqi illaaha, war nin yahow, Ilaahay ka cabso, walaa tafudda alkhaatima, faraatigana ha furin, oo macnaha bikaaradayda ha jibinin, ilaa bixaqihi, xaqii Ilaahay ugu talagalay, nikaax saxiixa maahane, si kale niyahow bikaaradayda ha ku jibinin, zina ha igu bilaabin." Markii ay sidaas igu tidhi, fansaraftu, waan ka gadoomay oo waan ka booday, canhaa, gabadhii waan ka booday, oo zinadii iyo xumaantii aan rabay Ilaahay ka cabsa markay tidhi qalbigaga dhacday ayaan ka gadoomay. Wahiya ayadana, wuxuu ku sii dareensiinayaa, wahiya walxaal hiya ayadana waxay ahayd axabu nnaasi ilaya, dadka Ilaahay midda aan ugu jeclahay ay ahayd. Wa taraktu, waan iskaga tegey, addahaba, dahabkii 120-kii diinaar aan siiyey dahabka ahaana waan iska dhaafay, alladii dahabkaasoo actaytuha aan siiyey. Allaahuma Allahayow, in kuntu haddaan ahaa facaltu kii sameeyey daalika arrinkaasi ibtighaa'a wajhika, raalli ahaashadaada inaad iga raalli ahaato darteeda haddii saas aan u sameeyey, waa yahay, ibtighaa'a wajhika, fafarrij cannaa maa naxnu fiihi, Ilaahu waxa aan ku sugannahay Ilaahu naga saar. Fanfajarat, fanfarajat, way faydantay, assakhratu, dhagixii ayaa faydmay, xoogaha waa intii in kale lagu sii daray. Hayra annahum, laakiin ayaga saddexdoodii, laa yastatiicuuna alkhuruuja minhaa, inay godkii ka dhex baxaanna ma awoodaan. Waxa waaye labadaasi shaqadoodii, waxa waaye Ilaahay wuu ducadoodii wuu aqbalay, wayna dareemeen. Midkii saddexaad baa soo booday. Wa qaala athaalithu, midkii saddexaadna wuxuu yidhi: Allaahumma Allahayow, innii aniga shaqadayda waxay ahaa jirtay asta'jartu, waxaan ijaaran jiray ujaraa'a, niman shaqaale ah ayaan samaysan jiray, nin wax shaqaale leh oo dad u shaqeeyaan ayaan ahaan jiray. Wa actaytuhum, waxaan siiyey shaqaalihii, ujuurahum, ajarkoodii iyo mishaarkoodii waan siiyey, hayra arajuli, hal qof maahane, hayra rajulin waaxidin, hal qof maahane, dadkii kale waan siiyey. Taraka, ninkaani mishaarkiisa wuu ka tegey, alladii lahu, uu iska lahaa, wa dahaba, wuu iskaga dhaqaajiyey. Shaqadiisa ayadoo nuska maraysa ayaa wuxuu yidhi shaqadiisuu dhammaysan waayey, mishaarkiisa wuu ka tegey. Oo shaqadaada dhammaysuu yidhi, wuu diiday, wuu baxay. Waxa waaye waxaadan shaqaysanin laguma siinaaye, shaqadaadii dhammaysa ayaan idhi, wuu ka tegey, wuu ka carooday. Markii ninkii wixiisa uu ka tegey, fa thammartu, waan u badiyey, ajrahu, mishaarkiis ayaan u badiyey oo waan uga shaqeeyey, xataa kathurat minhu, ilaa ay bateen, al amwaalu, xoolihii ilaa ay u bateen ninkii. Fa jaa'anii, ninkii ayaa ii yimid, bacda xiinin, wakhti kadib ayuu ninkii ii yimid oo shaqaalaha ii ahaan jiray oo mishaarkiisii ka xanaaqay. Fa qaala, wuxuu yidhi: Yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, addi ilaya ajrii, mishaarkii aan kugu lahaa maalintii aan kuu shaqeeyey isii buu yidhi. Warniyahow, ajarkaygii gudo oo mishaarkayga iska bixi oo isii. Fa qultu, waxaan ku dhahay: Kullu maa taraa, niyow waxaan indhahaaga ay u jeedaan oo aad arkayso, min ajrika, ajarkaaga ayuu ka mid yahay, oo min alibili, geela, waalbaqari, lo'a, waalghanami, ari'a, waalraqiiqi, addoomma'a, intaanoo dhan adaa iska leh. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii oo shaqaalaha ahaan jiray: Yaa Cabdullaahi, Cabdullaahi yow, laa tastahzi'ii bi, war ha igu jeesjeesin. Wax yar oo mishaar yar oo aan maalin kugu lahaa, oo joornaati yar oo maalin aan kugu lahaa, mise kabarwo yar oo maalin aan kugu lahaa, waxaani ma ahayne, niyow ha igu jeesjeesin. Fa qultu, waxaan ku dhahay: Laa astahzi'u bika, kuguma jeesjeesaayo, waxaan adaa iskale, waa iga dhabe, aruurso. Fa akhadahu kullahu, xoolihii oo dhan wuu kaxaystay, fastaaqahu, wuu kaxaystay, falam yatruk minhu shay'a, waxba kama tegin. Allaahuma Allahayow, in kuntu haddaan ahay facaltu kii sameeyey daalika arrinkaas ibtighaa'a wajhika, wejigaaga iyo raalli ahaashadaada raadinteedii darteeda haddaan u sameeyey, fa farrij cannaa, Ilaahow naga bixi, naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaan aan ku sugannahay. Fanfarajat isakhratu, dhagixii ayaa faydmay.
Fa kharajuu, nimankii way ka baxeen, yamshuuna, ayagoo soconaya, way kasii dhex godkii saasay uga dhex baxeen. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari kitaabkiisa wuxuu ku soo qaatay baabu ummu baabu wuxuu ku soo qaatay am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi, meeshaas ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu qisati fi asxaabi algaari athalaatha watawasuli bisaalix alacmaali ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskii marka aan usoo noqono, wuxuu yidhi indalaqa, yuu yidhi rasuulka, halaathatu nafarin, saddex qof ayaa israacday. Nafarka waxaa la yidhahdaa nafaru waxa waaye nafarka magaca waxa waaye ismu jamcin ayaa la yidhahdaa, wuxuuna ku dhacayaa tiro khaas ayuu ku dhacaya oo rag ah. Nafar haddaad aragto waa ismu jamcin baa la yidhahdaa, magaca uu iska leeyahay jamac, nafar koox waay. Wuxuuna ku dhacayaa magacaasi waxaa lagu fasirayaa waxa waaye niman khaasa ayaa laga wadaa oo u dhexeeya 3 ilaa 10 laga gaaro ayaa nafar la yidhahdaa. Mufradna ma leh lafdigaani, nafarka mufrad ma leh, waxa waaye waa jamac waay, mulxaqi waay. Marka ninkaani markii ninkii koowaad oo Ilaahay baryaaya, aniga wuxuu yidhi weligay uma soo lisin buu yidhi, laa aqbuqu, uma soo lisin buu yidhi, laa aqbuqu qablaha ahlan walaa maalan buu yidhi. Waxa waaye qubuuqa waxaa la yidhahdaa laa aqbuqu, aniga uma soo lisi jirin buu yidhi. Qubuuqa waxaa la yidhahdaa alqubuuqu sharafu lcashiya la yidhahdaa, sharbulcashiyi, cashada waxa la caba ayaa la yidhahdaa qubuuq ayaa la yidhahdaa. Waxa waaye subuux sharbu sibaaxa la yidhahdaa. Subuux haddaad maqashana waxa subaxa la cabo, qubuuqana waxaa la yidhahdaa waxa habeenka la cabo ayaa la yidhahdaa. Ujeeddada waxa waaye aniga kama hormarin jirin waalidkaygii, qofna kama hormarin jirin waaye, walaa maalan. Maalkana wuxuu ka wadaa macnaha raqiiq, addoommo iyo khaadimiin iyo dadka addoomaha i ah iyo khaadimiinta weligayga kama aan hormarinin. Fana'a bi, waxaa ila dheeraaday buu yidhi, bacuda, waxaa ila fogaaday. Naa'iga waxaa la yidhahdaa albucdu baa la yidhahdaa. Falam arix, ma aanan soo caraabin buu yidhi, macnaha ma aanan soo noqonin. Falam arjic, waxaa la leeyahay waxaa la dhahayaa arjacat alibilu, maxaan ku rahda, idaa radataha. Waxa waaye geeli ayaa la soo celiyay markuu uu soo noqday, markuu soo noqdo idaa radataha ilaa quruuxiha ay maauha, markuu biyihiis usoo noqdo fi leyli, macnaha maauhaa fi leyli ayaa la yidhahdaa. Marka waxaan waaye waalidkaygaan kor taagnaa xataa bariqa alfajra, waaga ilaa uu ka dilaaco. Bariqa tala'la'a wa dahara, waxa waaye markuu ifo. Yatadaaqawna, macnaha ilmihiina lugahaygay taagan yihiin, yatadaaqawna, ayagoo igu buuqaaya, macnaha yusiixuuna min aljuuci, gaajo darteeday la qaylinaya ilmahana, waalidkii aanay kor taaganahay. Waxaa la yidhahdaa qofka kalena wuxuu yidhi adducafaa sawa waa sawtu dallati waalfaaqati ayaa la yidhahdaa. Waxa waaye gabadhii ayaa waxaa la yidhahdaa waxaa soo taabtay gaajo. Waxa waaye ducafadana, dadka ducafada uu leeyahay waxa waaye sawtu dillati waalfaaqa, qofka dhibaataysan. Ilaahow haddaan u sameey waxaani ibtiqaa'a wajhika, talabu ridaaka, raalli ahaashadaada darteed haddaan u sameeyey, daatadaada inaad iga raali noqoto haddaan u sameeyey, ilah waxaa naga bixi yidhi. Tacbiirka marka weji ayuu ku cabiray, ibtiqaa'a wejhi ayuu ku cabiray. Muxuuna ula jeedaa? Can iddawaati ayuu ujeedaa. Shaayicun fi luga, luqadana saas ayay ku shaac noqotay, ee luqada carabiga saas ayay ku badatay. Waxa waaye faraja, waxa waaye fafarij cannaa. Farajka waxa waaye ducaa oo min atafriiji, inuu Ilaahay aad ka bariso inuu kaa faydo, ay bimacnaa iftaxa, Ilaahu inuu kaa furo. Marka gabadhii marka wuxuu yidhi fa aradtaha, waan doonay. Kitaabatun can alab aljamaaci, waxa waaye waxaa ula jeeda wuxuu ka kinaayoonayaa inaan jamaaci aan dalbo ayaan ka damcay waaye, jamaac ayuu ka wadaa, ayaa kinaayo waaye. Xataa alamad, ilaa ay xanuujisay oo ay ku soo dhacday sanatun min asiniini, sanooyinka abaaraha abaar ka mid ah ayay ilaa ay ku soo dhacday. Marka gabadhii marka dhibaatadaas ay ku dhacday, anigana sidaas ayaan maxaa idhi markii dambe Ilaahay ka cabso ayay i tiri. Waxa waaye laa yahbutu fiihi alardu shay'a, macnaha abaarta waxaa la yidhaha almajdab allatii laa tanbutu fiihi alardu shay'a, abaarta waxa waaye dhulka aan wax ka soo dhalanayna la yidhahdaa. Xataa qadartu calayha, ilaa aan awooday, macnaha tamakantu, ilaa aan makansanay min alwuquuci, inaan ku dhaco biha haweenaydii, min gayri mucaarad, wax iga hortaagan ayadoon jirin ayaa waxay tiri Ilaahay ka cabso.
Walaa tafid alkhaatima, khaatimka ha furin. Alfaddu waxaa laga wadaa alkhaatimu kinaayatan can alfarj farji walbikaarati. Waxay ka kinaayoonaysaa in, maxaan ku rahdaa, bikaaradeeda la jibiyo. Bikaaradeeda ha jibinin bay tiri, ilaa bixaqi, macnaha zawaaj oo mashruuca oo waxa waaye inaad ku samaysa maahane. Ninkii kalena wuxuu yidhi, ninkii xoolihiisa ayaa wuxuu yidhi, fathamartu, ayaan u badiyey buu yidhi, macnaha kahurtu, waan u badiyey. Marka xadiiskan wuu dheer yahay, faa'iidooyinkiisana qaybaha dambaan ku qaadanaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.